Guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo kaalinta koowaad ka galay guud ahaan imtixaanka mideysan ee dugsiyada sare ee dalka, sidoo kalena in ka badan 8,000 oo arday oo ku dhacay imtixaankii sanadkan. Dowladda hoose ee Xamar oo howlo dib u hagaajin ah ka fuliyey wadada Jaalisiyaad ee xiriirisa degmooyinka Wadajir, Dharkenley iyo Kaxda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn aqalka sare baarlamaanka Itoobiya ee la yidhaahdo House of Federation ayaa diiday doorashada ay doonayaan in isbuuca soo socda ay qabtaan ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Ugu horeyn kulanka guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu warbixin ka jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka warbixiyey aqalka sare iyo howlaha ballaaran uu qabtay, isagoo madaxda dowlad goboleedyada, madaxda qaranka iyo siyaasiyiintana usoo jeediyey in dalka la badbaadiyo islamarkaana la heshiiyo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay adiga iyo madaxweyne Deni maanta inaad halkan joogtaan, madaxweynihii Soomaaliya aada la joogtaan. Waxaan se idin leeyahay waxay u baahan tahay inta kale ee siyaasadda shaqada kulihina inaad u yeertaan oo si wada jira go'aan dalkan lagu badbaadinayo loo gaadho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa u mahad celiyey guddoonka golaha aqalka sare iyo guud ahaan aqalka sare siday ugu shaqeeyeen isu soo dhoweynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha odaytinimada iyo taariikhda uu ku leeyahay iyo qiirada weli baaqiga ku ah Soomaalinimada iyo waddankaani meesha uu hadda marayo, meeshuu ka yimid iyo dareenkiisa mar walba uu cabirayo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo xaaladan lagu jiro adag inay maanta fursad ii noqoto guddiga joogtada ee aqalka sare inaan kelmad halkoo hortooda ka idhaahdo. Aan isleeyahay way mudan tahay xilligan iyada ah inaan kelmadda idhaahdo. Waxaan rabaa aqalka sare inaan uga mahadceliyo sida ay isugu dayeen oo uu hogaamiye u yahay guddoomiyaha aqalka sare dadkan iyo dalkan in la isku wado, dowladda hogaaminteeda ay qaadato, la mideeyo, labada aqal la isu keeno. War waddankaani seebuu ku badbaadi karaa inay ka shaqeeyaan aqalka sare bacdamaa ay iyagu lahaayeen matalaadda dowlad goboleedyada.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay dagaal kula jirto Shabaab, islamarkaana guud ahaan loo baahan yahay in lala diriro Shabaab si markaasi dalka looga sifeeyo.
Wax macnaha nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la isu keeno. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray, damci uuna ka dhammaana weli da'yar, iyaga laftooda meeshaas Madiine korkeeda degan, damci uu ku jiro xaqna u leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan. Waxaa jira axsaab layidhi samaysta saana wax laydinku samaynaya. Waxaa jira dad badan oo damacaan wada fiirinayo. Aragtida aan qabaa waxay tahay maanta qof qof ka maarmaa ma jiro, aan isu wada nimaadno, ha la dhammaystiro waxa yaalla, madaxdii ha loo yeedho, prime ministerka maqane hadhow qol ay odhan doonto ariga qodkaa iyo xageed geyseen ha la keeno. Waxaan isku ognahay aan wada dhammayno, intaan doonna aan joogno. Ceeb maaha inaan muddo badan joogno. Dagaal baa nagu socda, culays siyaasadeed baa jira, waxaasoo dhan oo jira maanta culays naguma haysa inaan Xamar joogno, sababto Xamar waataan kusoo koray.
Joogisteedana aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali ayaa kaalinta koowaad ka galay guud ahaan imtixaanka dugsiyada sare ee wasaaradda markaasi, iyadoo wasaaradduna ay maanta shaacisay. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Natiijo la wada sugayay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka uma ahayn war farxadeed ardayda gobolka Banaadir, maxaa yeele guud ahaan 8550 arday oo sanadkan ku dhacday imtixaanka, 7873 ka mid ah waxay ahaayeen ardayda wax ka barata qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir. Hase haatee ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad galay wuxuu noqday Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo ka baxay dugsiga Jaabir bin Xayaat ee gobolka Banaadir, kuna baastay 92.43%, halka labaad iyo saddexaad ay kala galeen Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ka baxay dugsiga Axmed Gurey kuna baastay 92% iyo Zahra Cabdulaahi Abuukar oo ka baxday dugsiga Almucaasir ee ku baastay 91.93%. Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqay natiijada kala sarreynta dugsiyada iyo ardayda imtixaanaadka qaranka.
Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8550 oo u dhiganta 25.35%. Waxaa kaalinta koowaad guud ahaan imtixaanka la qaaday gobollada dalka oo idil, waxaa kaalinta koowaad galay Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo ka socda dugsiga Jaabir bin Xayaan. Wuxuu ku baasay natiijo celcelis ahaan 92.43. Waxaa kaalinta labaad galay Cabdulaahi Ciise Siyaad, dugsiga Axmed Gure Yaaqshid. Wuxuu celis celis ahaan ku baasay 92%. Kaalinta saddexaad waxaa galay Saare Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi oo ka socota dugsiga Mucasar Science. Waxay celcelis ahaan ku baastay 91.93.
Natiijada ka soo baxday imtixaanka waa sababta siihayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Bare u faray in maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu xoojiyo sidii kor loogu qaadi lahaa heerka waxbarashada gobolka.
Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo kor u soo qaado natiijada. Sababtaan saas u lehay waxaa weeye, haddaa fiirisid meesha baaska gudbiddu meeshay u badan tahay waa 60 iyo 70. Ardada xooggooda 50% intii baastay ka badan, 55 meelahaasaan qiyaasaya, waxay ku jiraan nawaaxiga 60 ilaa 70. Macnaha meel dhexe oo aan aqoon weyn ahayn, dhacna aan ahayn ayaa dadkii dhooban yahay. Waxaan rabnaa meeshaas inaan u leexinno, layskugu tago dhinaca baaska culus ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashada gobolka si loo qaado mas-uuliyadda rasmiga ah ee ardayga Soomaaliyeed. Waxaana agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sheekh Cumar uu sheegay in dhammaan dugsiyada ay soo diraan xogahooda oo dhammaystiran, ciddii keeni wadana ay ka shaqayn doonin gobolka Banaadir.
Waxaa go'aana oo go'aan la qaatay oo wasaaraddu ay nala og tahay, maamulka sare ee gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa nala ogyihiin, waxa waaye iskuul aan imiska waxbarashada saarnayn dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan la siin, inuusan ahaanin iskuul ka shaqeeya gobolka Banaadir, aana la siinayn muxuu ahaa shahaadada diiwaangelinta aan la siinayn ilaa uu iskuulkaas soo dhammaystiro xogtiisa uu soo dhammaystiro.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlo dib u hagaajina waxa ay ka fulisay wadada Jaalisiyaad ee xiriirisa degmooyinka Dharkenley, Wadajir iyo Kaxda. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dowladda Hoose Xamar ayaa howlo dib u hagaajina ka fuliyey wadada Jaalisiyaad oo xiriirisa degmooyinka Dharkeenley, Wadajir iyo Kaxda. Howlahani dib u hagaajinta ee laga sameeyey wadada Jaalisiyaad waxaa kormeeray Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar iyo agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kormeeray maamulka degmada Dharkenley oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Mudane Guhaad Sheekh Xasan. Mas-uuliyiintani ayaa inta ay ku jireen howlaha kormeerkani waxa ay la kulmayeen bulshada kala duwan ee ku nool degmada Dharkenley, iyagoo kula dardaarmay in ay door ka qaataan ilaalinta bilicda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dib u dhiska wadada Jaalisiyaad oo muhiim u ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Dharkenley, Wadajir iyo Kaxda. Gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose Xamar ayaa qayb ka qaadanayay dib u hagaajinta wadadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada. Gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, ayaa tilmaamay in waxyaabihii uu ballan qaaday ay qayb ka ahayd in wadadan isticmaalkeeda loo fududeeyo bulshada ku nool degmada Dharkenley.
Maanta ujeedaan inaan bilaabeyno sidii aan u furi lahayn waddadan muhiimka ah ee shacabka degmada Dharkenley maalintii la magacaabay ilaa iyo shalay ay su'aalo badan naga weydiinayeen. Annaga maanta laami ma saareyno, laakiin waddadii aan fureynaa oo dhiiqadii tiilay iyo carradii aan ku fidinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeen, ha noqoto Walbangi ama ha noqoto shacabka Madiino oo Wadajir iyo Dharkenley, in waddadan oo laami ah oo biyo aan fariisanayn oo biyihiina la maareeyey in dhowaan la arki doono. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Finishne, aad wuxuu ugu mashquulsan yahay sidii waddadan Jaalisiyaad loo dhisi lahaa. Wuxuu kala hadlay qolooyinkii gacanta ku hayay, wuxuu kala hadlay guddi labada degmo Wadajir iyo Dharkeenley degan.
Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Mudane Sharmaaka Cadow Tuuryare, iyo agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay in barnaamijka iskutashi laga fuliyo caasimadda.
Waxaana rajeynayaa duqa magaalada Muqdisho inuu ugu kuleel badan yahay ama ugu culeys badan yahay dadka ku dhaqan degmada Dharkiinle iyo Wadajirba waddadan dhismaheeda. Waxaana rajeynayaa inba uu ku go'aanka duqa magaalada ee ah isku tashiga inuu halkan ka bilowdo, labada degmo isku tashadaan ee waddadaani dhaqaajiyaan, ina gaarsiiyaan inta ay qaban karaan. Ciddii kalena caawinaysa oo markaasi noo timaadana waa soo dhaweynayna, cidna ma diideyno, laakiin go'aanka noo yaalla wuxuu yahay sanadkan inaan isku tashanno, wax badanna aan bedelno haddii Ilaa yiraah. Waa mahadsantiin.
Markuu dadku wixii la qorsheeyay inay bixiyaan, dad aan isku tashanna horumar ma gaarayaan. Gacan shisheeye haddii la sugaayana wakhtigaa ku dhumaayo. Inta hadda aan World Bank sugaynay, waddooyin badanaa World Bank ka soo tagtay, waddadaanna ama kuway qabatee ka mid noqone ama kuway ka tagtee noqone. Laakiin dadku hadday jeebabkooda isku tashtaan, guri kasta wuxuu heli doonaa qiimihii qiimo ka badan, quruxdii qurux ka badan.
Nuur Siciid Taaliid, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa uu sameeyey qunsulka dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Maxamed Daahir Degane ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee.
Kulankani soo dhoweynta ah oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, xogayaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Khudbadaha mas-uuliyiintan ay ka jeediyey kulanka ayaa intooda badan waxay quseeyeen waxqabadka qunsulka dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Fardowsa Maxamed Qanyare Afrax, iyadoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka degmadaasi, Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa waxa uu sheegay in Fardowse Maxamed Qanyare waxqabadkeeda ay tusaale u tahay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in ay haweenku ka shaqo iyo dadaal badan yihiin ragga.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday xafladdan yarta ah walaasheena Firdowse Maxamed Qanyare oo aan maanta meeshaan qaad ugu samaynay, aan kusoo dhoweynaynay wanaaggeedii iyo waxqabadkeedii iyo howlaha hadda ay ku guda jirto weli in aan ku dhiirigelino meeshaan ay maanta ay maarata noogu timaado. Waa ku mahadsantahay iyaduna howlaha ay soo qabatay. Intaan dhallinyaro, gabdha iyo wiilalba leh oo ka soo qayb gasha ayaguna ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka ahmiyad fiican yihiin ragga inta badan.
Qunsulka dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Fardowse Maxamed Qanyare Afrax, ayaa waxaa si weyn uga mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ay codsatay in lagu tixgeliyo haweenka shaqada ay dalka u qabtaan iyo dadaalka ay muujiyaan.
Wax badan waxay ka dhawaajiyeen gabdhaha waa ka waxtar fiican yihiin ragga.
Hadday ka waxtar fiican yihiin, marka waa in jagooyinka noola badiyaa, waa gabdhaha in la siiyaa, waa gabdhaha in la taageeraa. Gabdhaha waxaa waaye, maadaama ay hadda ragga qiranayaan inaan ka waxtar badan nahay oo aan ka waxtar fiican nahay, marka waxaan rabi lahayn oo aan dalbanaynaa in jagooyinka noola badiyo, ama dowladda ha ahaato ama jagooyinka hoose ha ahaato.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cumar Cabdi Fiidow, ayaa isaguna khudbaddii uu ka jeediyey kulankaasi waxa uu ku sheegay in waxqabadka ay u samaysay dhallinyarada Fardowse Maxamed Qanyare inay tahay waxqabad weyn oo ay dhallinyarada u samaysay, kadib markii qunsulka dowladda Soomaaliya dalka Tanzaniya, Marwe Fardowse Maxamed Qanyare, ay soo daysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo in muddaa ku xirnaa dalka Tanzaniya, kuwaas oo ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho.
Haddii aan dhalinyarada degmada Daynile, waxaan soo dhaweeyeynay walaasheen Fardowso Maxamed Qanyare, qunsulka dalka Tanzania aan dariska naanay. Fardowso, soo dhawaaw, waa degmadaadii Daynile. Waxaana kusoo gacmo furan kugu soo dhaweeyaa degmada Daynile dhalinyarada degan, anagoo ku hadlaya codka dhalinyarada degmada Daynile. Run ahaantii samcadda iyo wanaagga soomaalinimada horseetay koleyto markhaati ayaan ka naanay, iyo waajibaadkii ku saarnaay intii aa shaqada gudanaysay, waajibaad ku saarnaay aa gudatay.
Waa qayb kale oo ka mid ah soo dhoweynta qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya oo lagu sameeyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo oo ay isu yimaadeen dhallinyaro aad u badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Daynile, kuwaasi oo aan soo dhoweyn aan loo kala harin u sameeyey qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Tanzaniya, Fardowse Maxamed Qanyare, taasi oo dhallinyaradaasi kulamo gaargaara kula qaadatay. Waxaana kulankani uu ahaa qayb ka mid ah dalxiiska degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyayaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari iyo Sanaag ayaa xilkooda la wareegay. Bashiir Cumar Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Gardafuul ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo sidoo kale xeralaalyaha cusub iyo xeralaaliyihii hore ee maxkamadan. Xil wareejintan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeralaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Gaashaanle Sare Maxamuud Faarax Maxamed, iyo Gaashaanle Kaynadiid Cabdicasiis Axmed oo wakiil ka ah guddoonka sare ee maxkamadda, kana mida garsoorayaasha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, garsoorayaal iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Gardafuul, Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Saleebaan Caabi, iyo guddoomiyaha cusub Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed.
Waxaa halkan ka dhacay xil wareejin aad iyo aad qiimo u leh, kalsooni leh, si sharciya wax la yskugu wareejiyey. Aniguna haddaan ahaa guddoomiyihii hore, waxaan xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, xeeraalintiina waa ku wareejisay xeeraalinta. Bal kulley annagu intii aan tamartayda ahayd waanu shaqaynaynay.
Waanu la wareegnay xilkaas, waxaanuna Ilaaha aan ma garanaysaa macsuumka u nahay aanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo nagu nabadgeliyo. Kuwii nagu wareejiyey ee soo shaqeeyeyna dee taariikhda uunbaa sheegi doonta marxaladaha ay ku shaqaynayeen, ma garanaysaay shaqadan ay hayeen, waxyaabaha ku gadaaman oo ay kaga soo baxeen adayg iyo tala saarasho Alle.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay oo dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey xeelalaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus Maxamuud Faarax Maxamed iyo Gaashaanle Kaynadiid Cabdicasiis Axmed.
Raggii horay u hayayna waad ku mahadsan tihiin muddadii aad soo shaqaynayseen oo soo hayseen xilka culus ee laydinku aaminay, idinka oo uga soo baxay si wanaagsan oo hufnaan leh. Kuwa cusub oo xeer ilaaliyaha cusub iyo guddoomiyaha cusub iyo garsoorayaashiisii oo maanta hareeraha ina ka fadhiyana, waxaannu ku dardaarmayn oo kula dardaarmaynaa in ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ee qaynuuniga ah inay si sharciga u gutaan.
Sidaasi si la mid ah idina aan u rajaynayo in isbeddel ballaaran Laydinkugu imaado hadduu Ilaaha idmo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay waaxda gurmadka ee dowladda hoose ee Xamar. Warkan waxaa faahfaahinaya Nuur Siciid Taaliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlo kormeer ah ku tegay xarunta gaadiidka dowladda hoose Xamar, halkaasi uu kula kulmay madax qeybeedyada iyo howlwadeenada ka howlgala xarunta gaadiidka dowladda hoose Xamar. Gudoomiye Cumar Filish ayaa warbixino kala duwan oo khuseeya ciladaha kala duwan ee haysta gaadiidka dowladda hoose Xamar ee loogu talagalay in loogu qidmeeyo shacabka caasimadda waxa uu ka dhageystay agaasimaha gaadiidka iyo sidoo kale agaasimaha gurmadka degdega ee musiibooyinka, iyagoo soo gudbiyey gaadiidka heeganka ugu jira u qidmeynta shacabka caasimadda iyo kuwa ciladeysan ee u baahan in dib u habeynta lagu sameeyo. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay dardargelin doonaan adeegyada kala duwan ee lagu xoojinaya bilic soclinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntani, isagoo qiimeynayay gaadiidka kala duwan ee xaadirka ku ah xaruntani, kuwa hagaagsan iyo kuwa u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala xarunta gaadiidka dowladda hoose Xamar, waxa uuna ka dhageystay baahiyaha ay qabaan iyo sidoo kale xaaladaha ay ku shaqeeyaan, isagoo kula dardaarmay in ay xoojiyaan u khidmeynta shacabka iyo gudashada waajibaadkii loo egmaday. Waxa uuna ballan qaaday gudoomiye Cumar Finish in maamulkiisa uu wax ka qaban doono caqabadaha kala duwan ee haysta howlwadeenada ka howlgala waaxda gurmadka degdega ah iyo sidoo kale waaxda gaadiidka ah, kuwaas oo habeen iyo maalin ka shaqeeya arrimaha bilic soclinta caasimadda iyo arrimaha xalinta maareynta musiibooyinka. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan colaado beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah halkaasi. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha guddiga diyaarinta xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Maxamed Cali Xirsi, oo waraysi gaara maanta siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya xilli aan ku booqday xafiiskooda magaalada Gaalkacyo, ayaa faahfaahin ka bixiya halka uu marayo qorshaha dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo ahmiyadda bulshada Gaalkacyo ay u leedahay dhismaha golo deegaan oo sharci ah, islamarkaana waafaqsan habraaca dhismaha golaha deegaanka degmo ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoo dhanka kalena xusay inay jiraan tabashooyin yaryar, kuwa uu sheegay in la rajeynayo in xal laga gaaro.
Waxaan u sheegayaa howlihiina laga sugahayey ee doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay noo maraysaa meel gabagaba ah oo aad iyo aad u fiican. Meeshaas ayay maraysaa. Ummaddaan u sheegaynaa bishaan 15-keeda, haddii Ilaahay idmo, August September aan ku jirno, waa inaan soo gabagabaynaan rajaynaynaa oo la doorto magaaladan ay yeelato consol taya leh iyo maayar iyo ku-xigeenkiisii inaan usoo dhisno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax yar ayaa naga dhiman oo ah ergada tababariddeedii iyo waxyaalihii dadkii xulustii keliya oo ergooyinka xildhibaanada la soo xulahayay. Marka sidaas awgeed oo la socda.
Maxamed Cali Xirsi, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaa sidoo kale mar aan wax ka weydiiyey waxa uu kaga duwanaan karo golaha deegaanka cusub ee degmada Gaalkacyo kii ka horreeyey waqtigiisu ku ekaa 2dii bishii Februari ee sanadkan, waxa uu sheegay.
Uga bedelan yahay golihii hore oo meesha ka dhisnaa wuxuu ahaa golo uu maaragtay layska dhisay oo si unkadiisa layskaga dhisay. Ma ahayn golo deegaana la aqoonsan yahay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama federaal ama Galmudug ama hay-adaha caalamiga ah. Ma ahayn si rasmiya wax loo aqoonsan yahay ma ahayn. Laakiin maantay waxaan raacnay habraacii dowladaha, dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo hay-adaha ku shaqada leh ayaa dhammaan iska kaashaday. Wax loo dhan yahay ayaan rabnaa meesha inaan ka soo saarno haddii Ilaahay idmo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bilihii u dambeeyey ahayd mid si weyn looga dareemayo ololaha u diyaar garowga dhismaha golo deegaan Gaalkacyo iyo doorashada hoggaanka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmuduga.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka cisbitaalka Lansareti ayaa la wareegay qalab caafimaad oo ay ugu deqeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Waryahayga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Agabkan caafimaad oo loogu talagalay bukaanada ku jira qaybta dhimirka ee isbitaalka Laasareti ayaa waxaa soo dhiibay ururka Somali Committee oo ka dhisan dalka Germany, waxaana ka guddoomay maamulka isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Laasareti, Doctoresa Faaduma Cabdi Macow, ayaa u mahad celisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Germany, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay garab istaagaan dadka dhimirka la.
Waxaan maanta ka guddoonnay Somali community-ga oo magaalada Jarmalka sariiro dhan 40 iyo xoogaa joodaryaal leh. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Anoo ku hadlayo magaca isbitaalka iyo maamulkiisaba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Sariirahan qiimaha iyo qaayaha leh ay noo soo dhiibeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Waxa aan haddana wixii hadda ka dambeeya waxaan ka codsanaynaa Somali community-ga oo Jarmal inay wixii ay noo heli karaan ay noo helaan, ha ahaato laboratory, ha ahaato CAT scan, ha ahaato everything oo loo isticmaalo oo medical supply oo loo isticmaalo isbitaalka.
Abuukaate Xasan Xuseen Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somali Committee ayaa sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay qalabka ay wareejiyeen.
Waxaan maanta halkan oo aan joogno oo ah Cisbitaal Forolini oo dadka dhimirka loogu daaweeyo ayaa waxaan keennay 40 sariir oo ay soo direen Somali Committee ee Jarmalka. Waxaan ku wareejinay Doctoresa Faaduma Cabdinuur oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Forolini. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadkii soo geystay, dadkii taakuleeyey iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay keenista alaabtan. Waxaan mataqaanaa taariikhda xusi doontaa qof kasta oo wanaag oo kaba dadka dhimirka oo meeshaan lagu daaweeyo ayaa waxay u baahnaayeen sariiro. Codsiyo hore ay soo dirsadeena dadkaas ugu gudbinay, haddana waa loo keenay. Jasaakum Allahu khayruljazaa aan leenahay inta ka qayb qaadateen.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya ee la yiraahdo House of Federation ayaa diiday doorashada ay doonayaan in isbuuca soo socdo ay qabsoonto ismaamulka Tigreega ee deegaanka Itoobiya. Aqalka sare baarlamaanka Itoobiya ee la yiraahdo House of Federation ayaa diiday doorashada ay doonayaan in isbuuca soo socda ay qabtaan maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. Kulan aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen aqalka ayaa lagu sheegay in tallaabadan ismaamulka Tigreegu ay xadgudub ku tahay sharciga iyo dastuurka Itoobiya, islamarkaana aan la aqbali karin. Doorashooyinka guud ee Itoobiya oo lagu waday inay dhacaan bishii naga idlaatay ee Agosto ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka corona oo muddo 9 bilood ah taagnaa. Ismaamulka Tigreyga ayaa arintaasi diiday oo sheegay in doorashada ay qabsanayaan. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، تحية طيبة وأهلا بكم في نشرة الأخبار العربية من تلفزيون جمهورية الصومال الفدرالية، والبداية بالعناوين. القائم بأعمال رئيس مجلس الوزراء يترأس اجتماعا حول تعزيز برنامج العمل التطوعي. وزارة التربية والتعليم العالي تعلن نتائج امتحانات الثانوية العامة. اللجنة الدائمة بمجلس الشيوخ تجتمع مع رئيس ولاية جوبالاند. نواب ووزراء بولاية قلمدق يصلون إلى مدينة قالكعيو. الجيش الوطني ينفذ عملية عسكرية في منطقة ليغو. منظمة التعاون الإسلامي وغامبيا يبحثان تطورات قضية الروهينجيا في محكمة العدل الدولية. أما الآن مشاهدينا الكرام، فأهلا بكم إلى تفاصيل النشرة.
ومعكم إبراهيم أزهري. ترأس القائم بأعمال رئيس مجلس الوزراء السيد مهدي محمد جوليد اليوم في العاصمة مقدشو اجتماعا حول تعزيز برنامج العمل التطوعي الذي يعرف باسم إسحلقان. ويهدف البرنامج الذي دشنه رئيس الجمهورية في وقت سابق إلى إعادة بناء وترميم مقرات مؤسسات الدولة والمرافق العامة والطرق التي تأثرت بسبب الحروب الأهلية في البلاد. أعلنت وزارة التربية والتعليم العالي اليوم نتائج الامتحانات الوطنية لخريجي الثانوية العامة للعام الدراسي 2019-2020، وبلغ العدد الإجمالي للطلاب الذين جلسوا الامتحانات 33,727 طالبا، حيث اجتاز بنجاح 25,177 طالبا، بينما رسب 8,550 طالبا. عقدت اللجنة الدائمة بمجلس الشيوخ الفدرالي اليوم في العاصمة مقدشو اجتماعا مع رئيس ولاية جوبالاند السيد أحمد محمد إسلام. وفي كلمته رحب رئيس مجلس الشيوخ السيد عبدي حاشي عبد الله برئيس ولاية جوبالاند، وحث رؤساء الولايات الإقليمية على بذل الجهود الجادة لإنقاذ البلاد. بدوره أعرب رئيس ولاية جوبالاند السيد أحمد محمد إسلام عن شكره وتقديره لمجلس الشيوخ على جهودهم الرامية إلى التقريب بين الحكومة الفدرالية والولايات الأعضاء. وأشار السيد أحمد محمد إسلام إلى الجهود التي تبذلها ولاية جوبالاند، وذلك للقضاء على ميليشيات الشباب المرتبطة بتنظيم القاعدة. وصل نواب ووزراء بولاية قلمذق اليوم الأحد إلى مدينة قالكعيو حاضرة إقليم مذق. وفور وصولهم إلى المدينة كان في استقبالهم نواب وعمدة مدينة قالكعيو ومسؤولون في إدارة المدينة، بالإضافة إلى مكونات المجتمع المدني. وتهدف الزيارة التي يقوم بها المسؤولون إلى الاطلاع على أوضاع السكان المحليين وعقد اجتماعات مع شرائح المجتمع. وأعرب النائب في برلمان ولاية قلمذق عن شكره وتقديره لمسؤولي المدينة وشرائح المجتمع المحلي على ترحيبهم الكريم والدعم لهم، واصفا بأنها من علامات فهم الحكم الرشيد. وفي غضون ذلك بعث المسؤولون برسالة سلام إلى العشائر الشقيقة القاطنة في منطقتي قلنقل وحنان بورة، حيث أسفرت الاشتباكات الدائرة بين العشيرتين عن مقتل شخصين وإصابة 6 آخرين. نفذت قوات الكوماندوز التابعة للجيش الوطني اليوم عملية عسكرية في منطقة ليغو التابعة لمحافظة شبيل السفلى. وأثناء تنفيذ العملية العسكرية ألقت قوات الكوماندوز الوطنية القبض على عناصر من ميليشيات الشباب المرتبطة بتنظيم القاعدة خلال تآمرهم على المدنيين الأبرياء. كما تجري قوات الكوماندوز عمليات عسكرية في محافظة شبيل السفلى، وذلك لملاحقة فلول ميليشيات الشباب المتطرفة. استقبل معالي أمين عام منظمة التعاون الإسلامي الدكتور يوسف بن أحمد العثيمين بمكتبه بجدة اليوم سفير دولة غامبيا لدى المملكة والمندوب الدائم لدى المنظمة السيد عمر جبريل صلاح. وبحث الجانبان التطورات الأخيرة التي تهم القضية المرفوعة ضد ميانمار في محكمة العدل الدولية لتحقيق العدالة للروهينجيا، وأشاد بمستوى التعاون والتنسيق بشأنها في ضوء القرار التاريخي للمحكمة بوجود اتخاذ تدابير مؤقتة لمنع وقوع مزيد من أعمال الإبادة الجماعية ضد الروهينجيا في ميانمار. ونوه الجانبان بانخراط الدول الأعضاء في الدعم المستمر للروهينجيا، وحث المجتمع الدولي على تقديم مزيد من الدعم للجهود القانونية الرامية إلى تحقيق العدالة والمساءلة لصالح شعب الروهينجيا. وأشاد معالي الأمين العام للمنظمة بالدول التي قدمت إسهامات مالية لدعم حساب القضية، مقدما الشكر لها على سرعة استجابتها، مناشدا بقية الدول الأعضاء لدعم هذه القضية الحقوقية التي وجدت إشادة وترحيبا من المجتمع الدولي.
كما ثمن معالي الدكتور العثيمين الدور الذي تطلع به غامبيا داخل منظمة التعاون الإسلامي في دعم القضايا الإسلامية والعمل الإسلامي المشترك، وخاصة الجهود التي تقوم بها دولة غامبيا في إطار القضية المرفوعة ضد ميانمار في محكمة العدل الدولية لتحقيق العدالة للروهينجيا. وأكد اللقاء أهمية تعزيز الحوار وعلاقات التعاون بين منظمة التعاون الإسلامي ودولة غامبيا في شتى المجالات. مشاهدينا الكرام، إلى هنا نصل وإياكم إلى ختام نشرتنا العربية. كان معكم على الهواء إبراهيم أزهري، وفي الهندسة الفنية الزميلة كوثر عبد الله محمد. وشكرا لكم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله.
Falastiin. Ciao.
Beeshuna ku nagidahay baradlii ku sexdaan waxa lagu bedelayaa waa canshuurtee bixiya.
Yarka yarka yarka. Adiga kaala.
Haye adeer.
Haye, maanta waa axaday, iskuul soo ma lahayn?
Maya adeer Dalmarow, iskuul weligeyba layma geeninba.
Iskuul lagumaba geyn?
Maya.
Adoo intaan la egaa waa ka xumahay anaa aabba arkaayo adduunka qabso.
Bulshada aqoontee bulshada horumarkeeda halka lagu bartiyo barayaasha dhiga buugga iyo qalinka waxa lagu bedelayaa waa canshuurtee bixiya. Barashada aqoontee bulshada horumarkeeda halka lagu bartiyo barayaasha dhiga buugga iyo qalinka waxa lagu bedelayaa waa canshuurtee bixiya.
Faadumo lacagta, habar Faadumo lacagta waa soo tuurta, wallahi waa tan. Habar waryaa Xuseenaan soo tuurin. Haa, Xuseen waay waxa lacagta iga, waxaan leeyahay lacagtaan kaa maqan intay ka timid? Ilaa Xuseen aan lacagta ii soo tuurin.
Daahirow, asalaam.
Wacalaykum salaam. Dalmarow, Waa fiicanahay.
Waraysaa? Alxamdulillah.
Dadaalaa lagu jiraa.
Haye, intaa doonkoonka dul joogto ee dadka eebba ku siiyey dadaalna waa la rabaa.
Sax.
Waxaan kuu sheegaa, cunug da'yaroo duurku ordaya, ilmihii waa dibadaysanayo.
Ma dayicin carruur, dadaalna waa ku jiraa. Dalmarow, maxay tahay?
Dadka waa muxuu ahay, waa in iskuul la geeyo, dowladda na inay muxuu ahay iidana dadaasho, dadkana inay dowladda raacaan oo dalka cashuur laga qaado. Saasay horta ku hagaagaysa.
Dalmarow, waa ku fahmee, wixii waa isdardareen, iskooladaanna dadaale, hay-adaana ku daaday, bishii daa'in timaado doolaraa la rabaa, dibadda laygama biilo. Anna Daahir ahaan dalka waxaan ka shaqeeyey dabkaa loogu shubaa. Ee marka adeer Dalmarow, inay daruusiyo tacliin